Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba waad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowow mar kale channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. La joogga, la jaanqaadista barnaamijyadeedana waan kaaga mahadcelinayaa. Taariikhdu waa 21 bisha aan ku jirnay ee saddexaad 2026. Barnaamijka Qubanaha qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh in ka badan 3 sano waxaa loogu yeerayay magaca dal xoreeye. Waxaa lagu ammaanayey inuu dhul ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ceeb ayaa shalay dhacday. Deegaanka Gandarshe Muqdisho waxay u jirtaa wax ka yar 15 kilomitr. Madaxweyne Xasan Sheekh diyaarada u qaatay. Waxaa iga su'aala, awoodda aan lagu xorayn karin Gandarshe ee maanta loo sheeganayo Lafta Gareen oo Baydhabo jooga. Waxaa aniga isku kay qaban laha madaxweyne Gandarshe markuu tegayo diyaarad qaadanaya. Gandarshe kuma taalo gobol fog ee Muqdisho waxay u jirtaa wax ka yar 15 kilomitr, duleedka magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose. Ninkii magaca dal xoreeye aan ugu yeeraynay 3 sano iyo dhowr bilood, haddii uunan gaari ku tegi karin Gandarshe, muxuu noo sheegayaa? Madaxweynuhu ma tegi karo 10 kilomitr, 8 kilomitr ama 5 kilomitr meel u jirta magaalada Muqdisho, laakiin wuxuu u goodiyaa, awood ugu faanaa madaxweyne Kismaayo jooga, madaxweyne Garowe jooga, madaxweyne jooga Baydhabo. Kaalay adigu iswaafaji marka awooddan iyo kibirkan Xasan Sheikh iyo taageerayaashiisu ay mar walba dadka u sheegaan. Maxaa loogu xoreyn waayey Gandarshe? Waa wasiirkii gaashaandhigga, waa taliyihii xoogga dalka, waa taliyihii nabad sugidda oo Gandarshe diyaarad u raacaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka fadeexaddaas ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad, ciidamada xoogga dalka gudahooda baahiyaa ka jirta. Baahi ka warrama. Taliyihii ciidanka xoogga dalka haddaan ku tuso iyo askari dabley ah oo laf qallayl ah oon hilib ku oolin isku haysta, kala jiidanaya. Hadda waa laf qallayla, hilib kuma yaallo. Waa taliyihii xoogga dalka iyo dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh baahi wax kale laguma hayo. Qof baahi u dhimanaya ayaa lagu leeyahay, Muqdisho nabadaad joogtaaye, maxaa kaa hadlaysa? War qofka hadduu maanta baahi u dhimanayo, nabadda aad u sheeganaysa maxay tahay? Midda kale, dhimasho miyaa dhimasho dhaanta? Hadduu qofku qarax ku dhinto iyo hadduu baahi u dhinto, qofku laba goor ahaanba waa dhimanaya. Bal waxaanu isla eegi doonaa dhaxalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: musuq maasuq, qabyaalad, baahi iyo dib u socod. Arrinta la yaab kale, isagoo dhex taagan ciidankii xoogga dalka, sidoo kale taliyihii xoogga dalka uu joogo, wasiirkii gaashaandhigga uu joogo, taliyihii nabad sugidda joogo, saddexdooduna waa isku qabiilya iyo qora. Waa Xasan Sheekh oo Hawiyaa, waa Axmed Macalin Fiqi oo Hawiyaa, waa taliyihii nabad sugidda oo Hawiya ah. Cajiib! Ayaa fariin looga diray siyaasi Digil iyo Melefla ah. Gandarshe waa deegaan duleedka Muqdisho ku yaalla. Waxaynu ku leeyihiin dowladnimadii waa laga gudbay xilligii qabiilka. Saddex ninoo Hawiye ah ayaa u goodinaya nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaana lagu leeyahay qabiilkii waa laga gudbay, waxaa la aaday qof iyo cod, dibu socodna lama ogola. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waxa iyo wax ka badan oo ceeba ayaan maalin walba ka kaydiyaa qoladaane. Bal soo dhowaada. Aniga afeefteedu way iska caddahay, weriyaan ahay, runtaan iftiimiyaa. Qabiil ma qoro, cidna qabiil uguma xeeriyo, qofna qabiil kuma difaaco, qofna qabiil kuma weeraro. Warbaahintaydan waxa ay ku tiirsan tahay ka run sheegista xaqiiqda. Hadduu aniga ina adeerka yahay, hadduu adiga ina adeerkaa yahay, aniga xaggayga qiimo uu ka leeyahay ma jiro. Qofka xun waa xun yahay, ama aniga hayla dhasho ama adiga ha kula dhasho, runtu waa lama huraan. Bal soo dhowaada barnaamijkayga Qubanaha iyo YouTube-kan. Mar kale ayaan idinku soo dhawaynayaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhowaada.
Aan ku bilaabo. Dal xureeye, madaxweynihii Shabaabka baacsaday, gobollo badan xoreeyey, birmade ammaan uunan u qalmin ayaan horta Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeeri jiray. Balse ammaantii 3 sano iyo dhowr bilood kadib, ka warrama dhagahaga haddaan gaarsiiyo, madaxweynihii baa deegaanka Gandarshe, duleedka Muqdisho, Jaziira ayuu diyaarad u qaatay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. War madaxweynuhu fadeexaday kuma karta, anigu waan ku ogahaye. 4 sano waxaa kaaga dhiman 54 maalmood. Waxaad maraysaa inaad Gandarshe diyaarad u raacdo. Waxaa marka aniga isku kay qaban lahaa Soomaaliya, madaxweyne Gandarshe diyaarad u raacaya, iska daa Afgooye, iska daa Balcad, iska ilow Jowhar. Waxaan ka hadlayo waa duleedka caasimadda. Cabsi ayuu madaxweynuhu dhulku mari waayey. Kow, 4 sano waxaa naga dhaadhicinaya madaxweynihii hee ushiisoo wataa, waa dagaalamaa. Madaxweynihii wuxuu joogaa Ceeldheer, madaxweynihii wuxuu joogaa deegaan ka tirsan Galguduud, madaxweynihii wuxuu joogaa Hiiraan, madaxweynihii wuxuu joogaa Shabeellada Dhexe. Maanta waxaan maraynaa madaxweynihii Gandarshow diyaarad u raacay. Waa wasiirka gaashaandhigga, waa taliyihii nabad sugidda, waa taliyihii ciidanka xoogga dalka, waa madaxweynihii abaanduulaha koowaad ee ciidamada dalka. Gandarshay diyaarad u raacaya. 15 kilomitir ma dhama intay Muqdisho u jirto, ma dhama. Maxay tahay sababtaas? Amni darro awgeed. Bal ii qora, ii qora, madaxweynaha Gandarshe diyaarad u raacaya ayaa wuxuu awood ugu faanayaa, u goodinayaa, awood ciidan ugu faanayaa madaxweyne jooga Garowe, madaxweyne jooga Kismaayo, madaxweyne jooga Baydhabo. Waa soo qabanayaa, xoogan ku maquuninayaa, waa xerayaa, maxkamadaan soo taagayaa. War awoodda Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen loogu hanjabayo, Gandarshe maxaa loogu xoray waay? Haddaad dhegaysato Axmed Macalin Fiqi, waxaa is leedahay waa wasiir awood leh, waa wasiir Puntland daqiiqado ku soo qaban kara, waa wasiir Jubbaland oo dhan hal mar gacanta ku dhigi kara, waa wasiir Baydhabo soo xurayn kara, waa wasiir bele ka dhacda. Haddana waa wasiir Gandarshe aan gaarigiisa ku tegi karin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. Waa madaxweyne maanta aan ka celcelin la ahay, Baydhabaan ka soo qabanaya, waa soo xerayaa, Lafta Garan waa dembiile, gacan biraa lagu qabanayaa, awood dowladeed baa lagu xakamaynayaa. Waa madaxweyne Gandarshe, hadda waa duleedka caasimadda, diyaarad u raacay. Walaalayaalow, awooddan Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed lagu handadayo, maxaa deegaanadaasi loogu xoreyn waayo? Isqabadsiiya. Meeshaan ku yaabay ayaanu fadhiyaaye, isqabadsiiya. Axmed Madoobo Kismaayo jooga ayaa hal sano waxaa la lahaa gacan biraa lagu qabanayaa, ciidamada xoogga dalkaa dhaqaaqay, ciidamadii Haramcadka, geesiyadii aan gamban. Wargeesiga aan gamban ee Baraawo iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowe hawaysanaya ee aan Gandarshe xoray karin inta u dhaxaysa madaxtooyada iyo Gandarshe, kaalay iswaafaji, kaalay adigu iswaafaji. Waa meel yaab la waay. Xishoodka Alla ka qaaday. Marka qoladan ayagoo faanaya oo saas u goodinaya oo marna le doorashaa la aadayaa, sanduuq baa meel walba la dhigayaa, doorasho qof iyo coda, qof walbaba sanduuqiisa ayuu ku ciilbaxayaa, madaxweynihiina Gandarshuu diyaarad u raacaya. War shacabka qof iyo cod loo dhigayo intay ku nool yihiin? Ma argagixisada gudaheeda? Waxaasoo dhan faan iyo been bay ahayd. Muuqaalaa la iska soo duubaya, wasiir Gandarsho diyaarad u raacaya, faanaya, mobile wataa, ciidamada dowladda, madaxweynaha wuxuu ku soo ciidaya, waxaan ahay taliyihii xoogga dalka, waxaan ahay wasiirkii gaashaandhigga, waxaan ahay taliye hebel, waxaan ahay wasiir hebel, Gandarshan ku soo ciidaynaa.
Waxaad is leedahay qofka aad daawanayso ma fanaanbaa, ma ciyaartooybaa, mase waa wasaarad gaashaandhig oo dalka mas-uulka ah? Waa maxay ciidamadan sida fanaaniinta iyo kooxaha kubadda cagta diyaaradaha lagu wadwado? Waa maxay madaxdan faanaysa ee kibirsan ee diyaaradaha dushooda ka soo hanjabaya? Ceeb, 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 wallahi wax la aqbali kara maaha. Dhinaca kale, madaxweynuhu waa Hawiye, wasiirka gaashaandhigga waa Hawiye, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Hawiye, taliyaha nabadsugiddana waa Hawiye. Indha adeegooda waxay u hanjabayaan nin Digil Mirifle ah, haddana waxay ku leeyihiin qaranka hala taageero. War balkaalaya Soomaaliyeed, wax badanaan rabaa inaad fahamtaan. Madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii xoogga dalka iyo nabadsugiddoo isku beela hadday Lafta Gareen u hanjabaan oo haddana ay ku yidhaahdaan dowladnimada hala taageera, ka sheekeeya, maxaynu ku tilmaamnaa? Waa adduun xaalkeedu uu meel xun marayo. Calaashan magaca dowladeed baa la ceebaynayaa. Noo dhiga magaca dowladeed, waxaad tidhaahdaan anaa idin saxaya, annagoo Hawiye ah Lafta Gareenaan soo qabanaynaa. Dee waa isku micno, maxaa laygugu diidayaa? Waa isku micno. Haddii Lafta Gareen loo goodiyo wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii xoogga dalka, taliyihii nabad sugidda, madaxweynihii qaranka oo ilma adeera, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno, qaran meeshaas ma yaallaa? Adaan kaa rabaa. Ilaahay baa runta igu jecel, qofna aniga runta kalama gabo, qof aan kala xishoonaya malaha. Intaa bay arrintu taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh horta ceeb ma karto, waqtigaa naga lumaya mooyaane. Madaxweyne xishooda ayaa ceebta yaqaana. Madaxweyne xishoonaya ayaa horta ceebta yaqaana. Hadduu madaxweynuhu xishoodka ka tago, ceebna adiga lee waaye, ceebna adiga lee waaye. Wax qiimo ah oo ay ugu fadhido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Bal shalay annagu waxaan la yaabaneen dhulboobka soo maa? Intuu ciidamadii hor tegay shalay wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabanahay dadka dhulboobka doodda ka qaba ee diidan shacabka dhulka laga barakicinayo. Ma oga miyaa inaan bilicda iyo waddooyinka caasimadda aan qurxinayo?" Hooyadii ooyeysay, aabbihii cadaaladda la'aa ee aan ogeyn dhibaatadii aynu muuqaaladooda halkan ka soo gudbinaynay, Xasan Sheekh shalay waa ku faanayay. Ninkaasaan rabnaa inaan waqti gelinno. Caafimaad ma jiraa? Ma jiro wallahi. Horta Xasan Sheekh ciil buu qabaa. Teeramkii hore ayuu ciil qabay. Saaxiibadii baa si qaldan tale u siiyey, waa siduu aaminsan yahay inuu aarsado uu mar kale xilka u qabtay. Warkaa waa iska cad yahay, cid diidaysa ma jiro. Ceebta Allaha asturay. Qofkii shalay dal xoreeya magacaas ugu yeeraya, iigaga jawaab su'aashaan ee kaalay. Magicii Xasan Sheekh dal xoreeye. Haye, ma taqaanaa Gandarshe meeshay u jirto, deegaanka Gandarshe magaalada Muqdisho? Aniga hay aaminay, Googleka ku qor hadda, raadi imise kilomitr Muqdisho u jirtaa. Madaxweyne diyaarad Gandarshe u qaadanaya cabsi awgeed haddaan ka celceliyo, ka warran madaxweyne Garawe jooga? Waa soo qabanaya, waa xiraya, waa qabanaya, dowladdu gacan biray ku qabanaysa, balaayaa dhacaysa. Madaxweyne, ceebtii ugu darnayd baa dhexda uga jirta. Maxaa laga dhaxlay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh? Baahi, musuq maasuq iyo qabyaalad. Ma beentayba? Mayd waxaa u dambeeyaa leerkii la sii waday. Anigu meel fog xitaa tusaale usoo qaadan maayo. Shalay ciidamadii qaranka waxaan aragnay iyagoo oo isku haysta laf aan hilib lahayn. Baahi. Waa taliyihii xoogga dalka oo dable ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waa dable laba alifla ah, ayaa lafta loo dhiibayaa, markaasuu lafta ka jiidanaya. Cuntadii ay cunayeen ciidankii qaranka looma hayo. Madaxweynihiina maalin kasta wuxuu leeyahay: "Maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed hantidaan tabcanayo, sida aan yeelayo?" War wallahi ceebaa dhexda looga jira, oo wallahi ah ceeb iyo laba aragaa dhexda looga jira. Anigu ma ahi dadka iimaanka la ee dhaqaalaha lagu bedelo. Anigu maahi qof cuqdadaysan oo qabiil lagu soo jiito. Laandheeraha rasmiga ah waa qofka qabyaaladda ka fogaada, qofkaasaa laandheera ah.
Qofka aan durbaanka qabyaaladda garaacin waa laandheere bannaanka degay oo laba xaniyooda. Anigu qabyaaladda mar horaan iska dhigay. Waxaan ka doorbiday qabyaalad sinaan iyo cadaaladaan ka doorbiday, sinaan iyo cadaalad, si ay ummaddu wax badan u ogaadaan. Marka waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan wacyiga maanta jira iyo dhab ahaanshaha runta rasmiga ah. Ogow, aqligu inuu shaqeeyo waa lama huraan. Marka kooxdan fashilantay ee nafla caariga ah madaxay derbiyada ku garaacanayaan, xaalkuna waa ka xun yahay, balse waxaan arkaynaa halkay arrintooda ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii ku soo kordha isha ku haya YouTube-kan. Nabadgelyo.